بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxa weeyaan waxbuu waxyaaluhu farayaa. Waxyaalaha uu faraya waxaa ka mid a inay bani aadamku ballanka Ilaahay inay oofiyaan. Kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi: uufuu bicahdii uufuu bicahdikum. Idinkana ballankiinaan oofin, laakiin ballankiinna waxaa ka horeeya inaad ballankayga oofisaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay aayad kale ku yidhi: in tansurullaaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, bimacnaa Ilaahay gargaar inigama baahnee, diintiisa haddaad u gargaartaan, yansurkum, Ilaahay waa inii gargaaraya. Kolkaa waxaa ka horeeya ruuxu maadaama uu Ilaahay addoon u yahay, waxyaalihii Ilaahay ku addoonsaday inuu waxa weeyaan uu la yimaado weeyaan, uu ka run sheego, uu ka midho dhaliyo markaa waxa weeyaan markaa addoonnimada Ilaahay. Markaa wuxuu yidhi: ballankayga oofiya si aan ballankiina u oofiyo. Ilaahayna waxa weeyaan ku aan ballankiisa aan ka bixin. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay ballanka uu addoomihiisa u qaaday, hadday adduunyada tahay iyo hadday aakhiro tahayba, ballanka Ilaahay waa oofinaya. Waman oofaa bicahdii baa Ilaahay ayaa Ilaahay ka oofin badan ballankiisa. Kolkaa haddaba waa maxay addoommaha ballanka laga doonayo inay oofiyaan? Ilaahay baa Qur-aanku u sheegay: lain aqamtum asalaata wa aataytum asakaat wa aamantum birusulii wa casartum Allaha. Yaa Ilaahay subxana wataala waxa weeyaan inaad cibaadada Ilaahay la timaadaan. Lain aqamtum asalaad, salaada haddii aad oogtaan, wa aatu sakaat, sakadana aad bixisaan. Waxa weeyaan sakada iyo salaadu waa laba rugni oon kala hadhin, waa tiirarka Islaamka. Rasuulku yidhi diinta shan baa lagu dhisay. Shantaa waxaa ka mid a salaada iyo sakada. Waxa weeye shanta arkaanu Islaamka bay ka mid yihiin, ma kala hadhaan. Ruuxu haddii uu yidhaahdo labada mid baan la imanayaa, midna waan iska daynayaa, laga aqbali maayo. Maxaa yeele waa laba aan kala hadhin, oo midna waxa weeyaan waa cibaadadii iyo ixsaankii adiga Ilaahay niga dhexeeyey, midna waa sakadii oo waa ixsaankii aad u samaynaysay waxa weeyaan dadka masaakiinta ee fuqarada ah ee Ilaahay yidhi markaa ha la siiyo. Ballanka Ilaahay markaa la oofinaya waa cibaadadaas. Mucaad binu Jabal buu nebigu ku laha calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoomihiisa ku leeyahay, addoommuhuse xaqa Ilaahay ku leeyihiin? Waxa weeyaan wuxuu yidhi markaa saxaabigii: Allahu aclam wa rasuuluh. Waa sidii aadaabta ahayd ay asxaabtu nebiga ugu jawaabi jireen. Deedna nebigu kolkuu su-aalaya uma jeedin inuu ka jawaabee, dareenkiisuu kicinayay. Oo ruuxa markaad doonayso waxaad sheegayso inuu markaa uu si wanaagsan u maqlo oo si wanaagsan u qaato, waxaad qaab su-aaleed baad u gelinaysaa si uu isagu isku dayo inuu su-aashaa ka jawaabo. Markuu ka jawaabi kari waayana aad u sheegto, markaad u sheegtana si fiican u qaato. Dee nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaqa addoommuhu markaa xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahay waa inay cibaadaystaan, oo cibaadadii markaa jin iyo insi Ilaahay u abuuray ee Ilaahay yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan u abuuray inay cibaadada iyo tawxiidka la yimaadaan. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inay kelidii markaa caabudaan. Deedna markay cibaadadaa ay la yimaadaan.
Xaqa ay Ilaahay ku leeyihiinna waxa weeye uu Ilaahay fadli ahaan markaa uu xaq iskaga dhigay inaanu markaa cadaabin. Kolkaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasaa marka uu nebigu ugu sheegay xuquuqda Ilaahay iyo addoomihiisu marka ay isku leeyihiin. Kolkaa waa cibaadada uguna hormoodsan tahay salaada iyo sakada. Ay ka mid tahay cibaadadu inaad arrimahaaga u kaalmaysato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu faatixada ku leenahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow adigaan ku caabudaynaa, cid kaloon caabudaynaa ma jiro. Wa iyaaka nastaciin, adigaanan gargaar ku weydiisanaynaa. Waxa weeyaan salaada markaynu faatixada ku akhriyayno baynu sidaa ku leenahay. Salaaduna waxa weeyaan waa cibaado muhima oo rasuulku kolkuu dareemo arrin yaroo dhibaato ah inuu nebigu salaada u degdegi jiray. Maxaa yeelay waxa weeyaan cibaado degdeg aad Ilaahay kula xidhiidhayso ood Ilaahay ugu dhowaanayso ood waxa weeyaan muraadkaaga Ilaahay maxasana kugu siinaya markaad si fiican u tukato, oo Ilaahay yidhi wastaciinuu bisalaati wastaciinuu bisabri wasalaat. Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waxaad waxa weeyaan aada arrimihiina ugu kaalmaysataan salaada iyo markaa samirka markaa la kaalaya. Waxa weeyaan waxyaalaha markaa gargaarka Ilaahay markaa lagaga helayo inaa waxa weeye camalka saalixa lala yimaado, inaa towbada markaa lala yimaado oo la toobad keeno, inaa waxa weeyaan waa wax kastoo Ilaahay faray addoonkiisa faral iyo sunnaba markaa inuu la yimaado, deedna sidaa uu gargaarka Ilaahay ku helo. Cibaadada Ilaahay baa gargaarka lagu helayaa, towbadaa gargaarka Ilaahay lagu helayaa. Ruuxu walaalkiisa muslimka ah uu u gargaaro wax u qabto yaa Ilaahay gargaarkiisa ku helaya. Rasuulku yidhi man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Ruuxa muslima oo walaalkiiya u gargaara oo waxa weeyaan u qabta arrimihiisa wuxuu wax uga qaban karayo, arrin buu wax kaga qaban karaya ama adduun buu wax kaga qaban karaya, wuu u kaalmaynaya, isagana markaa Ilaahay baa u kaalmaynaya. Xadiis rasuulku ku yidhi wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonkiisa rag iyo dumarba uu u gargaaraa aakhiriya adduunyadaba. Intuu waxa weeyaan ruuxani dadka waxa weeyaan u gargaarayo walaalkiisa markaa u gargaarayo. Muuminiinta waxa weeyaan Ilaahay baa talada u haya, isagaa weli u ah, wallaahu waliyulmu'miniin. Isagaa weli waxaa la yidhaahdaa kii aanad kala maarmaynin arrimahaaga iyo talooyinkaaga aanad kala maarmaynin sinaba. Ruuxuna irbiriqsi in leeg Ilaahay kama maarmi karayo. Sidaasaa Ilaahay markaa weli ugu yahay muuminiinta rag iyo dumarba uu talada u haya. Oo Ilaahay aayad kale ku yidhi wa kaana xaqan calaynaa nasrulmu'miniin. Waxa weeyaan waxa xaq nagu oon xaq iskaga dhignay baa Ilaahay yidhi inaan muuminiinta markaa u gargaarno, nasrulmu'miniin. Waxaase ka horeeyaa inay markaa muuminiintu waxa weeye rag iyo dumarba ay diinta islaamka u gargaaraan. Walan yansurana allaahu man yansuruhu baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ruuxa diintiisa u gargaara yaa Ilaahayna markaa u gargaaraya. Haddaba waxaan shaki ku jirin inaan u baahannahay inuu Ilaahay inoo gargaaro aakhiriya adduunyadaba. Aan diinta islaamka u gargaarno. Ruuxa waxaa looga baahan yahay inuu diinta islaamka barto, inuu haddana ku camal falo, inuu haddana waxa weeye dadka ugu baaqo uu ugu yeedho. Oo rasuulku lahaa maalintii xajatulwadaac balliquu cannii walow aaya, ummadda waxa layga gaadhsiiyo walow aayadba Allaha ka yeelay. Bimacnaa diinta Ilaahay aayad quraad ka taqaanaa soo maaha, ama faatixada barhkeed baa taqaanaa soo maaha. In badan baa u baahanay faatixada markaa u sax. Oo waxa weeye markaa Ilaahay diintiisa Kolka aad ku dhaqanto, ummadda markaa ugu baaq. Ilaahayna yidhi: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Cidda Ilaahay dadka ugu baaqda ayaa ka fiican oo ka hadal fiican oo islaamnimo waxa weeye markaa ku faana oo yidhaahdo markaa anugu muslim muslimiinta ka mid aan ahay. Waa maxay islaamnimaduna? Adugu iskumaad magacaabin, cid kalena kuma magacaabin, Ilaahay ku abuuray baa inagu magacaabay. Millata abiikum Ibraahiim huwa samaakum almuslimiin baa Ilaahay. Ilaahay baa markaa magaca inoo bixiyey. Waxaana Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: ha dhimanina baa la yidhi idinkoo islaamnimo ku dhimanaya mooyaane, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Islaamnimo markaa ku dhinta. Oo ruuxu miyuu khaatumada iyo isku hayaa inuu islaamnimo ku dhinto? Haayo, haddii uu dadaalo Ilaahay dadaalkiisa ma hoojinayo. Oo Ilaahay waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana baa Ilaahay. Ruuxu wixii uu ku nool yahayba marka ayuu ku dhintaa, wuxuu ku dhintay baanu ku soo baxaa. Ilaahay markaa khaatimada ha ina waafajiyo, diinteenna islaamkaana kuwa ku dhintay ee qiyaamaha ku soo baxay Ilaahay inaga yeelo. Wacdigeena intaasuu dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ullaahi wabarakaatu.